الأمجاد قد عظمت فللأمجاد بانيها، ومن يسعى إلى العليا سيدركها بما في.
بسم الله، الحمد لله، وعلى بركة الله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Soo dhawaada walaalayaal, kusoo dhawaada channelka Dulmidiid. Ilaahay subxana wa tacala ha idin barakeeyo. Waxaan gelaynaa maanta insha Allahu tacaala qeybteena saddexaad ee barnaamijka Ka Farxi Walaal. Dhowr noqdo ayaan insha Allahu tacala rabaa inaan baraarujiyo. Waxayna yihiin, ugu horeyn, dadka na soo wacaya, aadka noo soo wacaya, fadlan taleefonka haddaad na soo wacdo ma qaban karno, adigoo raalli ah. Xumaan ma jirto, ma qaban karno taleefonka, maxaa yeelay intaasoo ummad ayaa isku dayeysa inayna soo wacdo. Marka ma wixii videoyadiina noo soo diray ama codadkii ayaan dhegaysanaa oo aan daawanaa videoyada, mise dadaan la hadalnaa? Waa iska garan kartaa. Sidaa darteeda fadlan ha soo wicin, adoo mahadsan. Waxaad kaga soo qayb galaysaa video ama cod. Dabcan waxaana niri insha Allahu tacaala privateka ama codadkii sirta ahaa waxaan isku daynaa Ilaah idinkiisa tartamada soo socdee kale oo kan hadda wiigan sidaan ku tegi doonaa insha Allahu tacaala inaan joojino. Maxaa yeelay waqti badan ay naga qaateen, kala saaridoodana aaday noogu adkaatay. Nacam, insha Allahu tacala inta privateka ah ama sirta ah hal qof ayaan ayagana ka dooranaynaa. Ujeedadana ma aysan ahayn taa, laakiin waan ku khasbanaanay. Sidaa darteeda hal qof ayaan isagana insha Allahu tacala annagaa ka dooran doona. Halkaa qof ayaa Ilaahay idinkiisa aan dhahaynaa kaa ayaa ku guulaystay, kaa ayaan markaa hadiyadda siinaynaa insha Allahu tacala. Taa waa taa. Midda kale waxay tahay, dadka qaarkiisa canaantamaya ama jaa hadeertan bilaabay inay caroodaan ama xanaaqaan. Barnaamijkan Ka Farxi ayaa la dhahaa. Wax xanaaqa ma jiro, wax canaan ah ma jirto, cid cid kalifaysa ama qasbaysa ma jirto. Haddaad doonayso, adoo mahadsan, faraxsan, kasoo qayb qaado. Nasiibkaada haddaad ku guulaysato, alxamdu lilah, Ilaahay fadligiisa. Nasiibkaada tijaabi, sida qof walba dabcan uu u tijaabinayo. Marka ha nagu eedayn haddaanu kuusoo jawaabin, maxaa yeelay nooma soo jawaabaysaan, maxaa telefonka u qabanaynin, noo soo jawaaba, maxaa yani wixii la midka. Canaan badanaan arkaynaa, dad badanaa sidaa samaynaya. Walaal, ma soo jawaabi karno, macquulna ma ahan, noo cudurdaar. Barnaamijka aan furnay ama aan bilownay aaduu u dheer yahay, aaduu u weyn yahay, aaduu u culus yahay. Bes adiga haddaan ku siiyo hal tusaale, waxay tahay, ka waran kumanaankan hadda annaga aan hayno iska daa, ka waran keliya 100 qof ayaa lagu dhahay maanta 100kan qof kala saar. Waa 100 qof, waa kow, labo, saddex, afar, shan, wad 10, 20, 30, 40, wad ilaa ay 100 gaarsii. Waktigaada ka waran maalintaasi. Waxaad u baahan tahay waqti aad salaad ku tukato, waxaad u baahan tahay waqti aad ku shaqaysato, waxaad u baahan tahay waqti aad wax ku cunto, waxaad u baahan tahay waqti aad ku adeegato, waxaad u baahan tahay waqtigaad hooshaada ku qabsato, waxaad u baahan tahay waqti aad seexato, waxaad u baahan tahay nasasho. 100 qof keliya bal isku day, isku fiiri. Dadka qaarkiisa ay sheekooyin dheer soo dirayaan, annagana waxaan u furaynaa dadka qaarkiisa hadalladoodaas. Waxaan isleenahay wixii aad u dirteen uu qofkan uu ka hadlayaa, markaasaa sheekadii dheer tahay. Marka fadlan adoo mahadsan, waxa markaasi tartanka aad uga soo qayb qaadanayso oo keliya noo sheeg, magacaada ay meeshaa joogto, intaasa ugu muhiimsan. Tusaale ahaan meesha aad joogto haddaad soo sheegto aad adiga ku guulaysatay, magacaadoo saddexana aad noo sheegto adiga aad ku guulaysatay, taleefonkaadna waan haysanaa. Haddii marka dadka ay ku codeeyaan ama aad noqoto qofkii ku guulaystay biidni Illahi tacaala, waxaad naga qaaday culays ah inaan annaga hadda kow kula soo xiriirno, aan ku weydiino magacaada, aan ku weydiino magaaladaa joogtay, wixii la midka ah. Marka fadlan haddaad video soo dirayso ama aad cod soo duubayso, sidaas samey insha Allahu tacaala. Kolley hadda dabcan taa way dhacday oo barnaamijka sidaanu ku baxay iska dheh. Marka cod ma soo diraysa hadda oo ku saabsan Suuratulfaatixa. Suuratulfaatixa barnaamijka saasoo ku dhammaaday. Dabcan waana baraarujin doonaa insha Allahu tacala, video baan ku baraarujin doonaa biidni Illahi tacaala. Marka adigoo mahadsan, fadlan walaal, hana canaanan, hanana eedayn, hana nagu caroon. Ka farxi Allah, farax, dhoola cadday, qosol. Ilaahay subxaana wa tacala dartiisaan dadka rabnaa inaan uga farxino. Ma ahan waxaan magac ku raadinayno, ma ahan waxaan ku raadinayno mansib, ma ahan waxaan ku raadinayno inaan uga ammaano.
Ogow taa adna fadlan. Wixii annaga aan Ilaahay subxana wa tacala na siiyey ama dhididkeena aan shaqaysana aan rabnaa inaan walaalaha kaga farxino, waa intaas. Marka hay-adnana ma taageerto, dowladnana ma taageerto, shirkadna ma nihin. Ogow taa, mana rabno cidna taageeraysa haba yaraatay. Horena waan ugu dhawaaqnay dhowr mar, waan ku soo celcelinayaa. Waxaan ugu soo celcelinaya waxay tahay dadka qaar ee markaasi gacmaha noo fidinaya ee dhahaya annaga inaan ka qayb qaadan, wax siino iyo wixii la midka ah, ama aan maal ku darsan iyo wixii la midka ah, hadda diyaar uma nihin arrintaasi. Waxaan rabnaa sunnadan wanaagsan ee aan bilaabayno in ay ummadda ay ogaadaan keliya ma ahan maskiinka baahan oo keliya inaad sadaqo siiso ama aad wax tarto, ma ahan. Sidoo kalena ma ahan hay-ad ama dad ama urur ama dowlad un waxay siiso ama ku siiso ayaad un dad ku taageeraysaa, ma ahan. Laakiin u imow geesinimo, ku dhiiro wuxuu Ilaahay ku siiyey wax ka mid ah, haba yaraadaane, in walaal aad kaga farxiso. Waa arrin wanaagsan. Marka arrintan aan bilownay waxaan rabnaa insha Allahu tacaala sida ay ku bilaabatay ay noqoto, sida ay ku socoto. Allana waxaan ka rajaynayna subxaana wa tacala inaan gaarno, inaan awoodno inaan halkii week aan gaarsiin karno boqolaal qof inaan ka farxino, ma ahan hal keliya sida hadda ay tahay. Marka taana ducadaada ayaan rabnaa insha Allahu tacaala. Dhammaan qof walba ducadiisaan rabnaa. Alle subxaana wa tacala niyaddeena waa ogyahay. Alle subxaana wa tacala qalbigeena asaa daalacanaya. Wanaagga aan rabno, farxadda aan rabno walaalahan inaan kaga farxino, kaa nagu caawiya insha Allahu tacaala. Sidaa darteeda cid walba uma jawaabi karno, naga raali noqo. Cid walbana baahideeda ma dabooli karno, naga raali noqo. Wallahi waan ka xunnahay dadka qaarkiisa baahiyaha iyo dhibaatooyinka ay noo soo bandhigayaan. Aadan uga damqanaynaa, wallahi aadan uga damqanaynaa. Waa walaalkayga, waa walaashayda oo sidaa u dhiban oo kale weeyaan. Soomaali oo dhan ayaan u damqanaya oo sidaa ii ah. Marka sidaa darteeda fadlan, annagoo ka xun, laakiin barnaamijkan waxaan ugu talagalnay qof walba nasiibkiisa kow usoo baxo insha Allahu tacala inaan sidaa aan biidn illahi tacaala aan ku siino. Marka hadalka idinku dheereeyay, raali noqda. Waxaan yidhi insha Allahu tacala barnaamijkan wuu ka duwan yahay barnaamijyadii ama muxaadaraadkii iyo wixii la midka ah. Marka haddaan gudagalaynaa, waxaan ku bilaabaynaa biidn illahi tacaala oday Soomaaliyeed. Dad badan, maasha Allah, aada u wanaagsan ayaa codad badan oo kala duwan, videoyo badan soo diray. Marka kaada maanta hadduunan ku jirin, kan beri uu ku jiri karaa ayaa laga yaabaa iyo wixii lamidka ah. Baaraka Allahu fiik, Ilahay ku barakeeyo. Dad marka waxaa jira oo laga yaabo inaan ka tagno. Sidaan idin sheegana, kala saarid aaday u adag tahay, waa howl culus. Wallahi intaanoo kun ayay gaarayaan isma aanan dhehin. Dabcan wayna dhacday kolley, waana ku tashanayna un 1000 iyo 2000 iyo wixii lamidka, laakiin dadka aad u badan yihin. Ilahay idin barakeeyo. Marka waan bilaabayaa insha Allahu tacaala. Insha Allah adeerkan Soomaaliyeed Ilaahay subxana wa tacaala khayr ha siiyo, maasha Allah, una duceeyay. Sidoo kale dadka qaarkiisoo nagu jira waa dad xataa xanuunsan, sida asagoo kale xanuuna dabcan haya. Marka faatixadan wuu akhrinayaa, maasha Allah. Ilaahay subxana wa tacala ha barakeeyo, una duceeya biidn illahi tacaala. Waa adeer Soomaaliyeed, waa walaal Soomaaliyeed, waa aabba Soomaaliyeed aada u wanaagsan. Dabcanna maasha Allah ku dhiiraday inuu codkiisa walaalihiisa la qaybsado, asagoo daasi jira, asagoo xanuunsan, in uu la qaybsado walaalihiisa Soomaaliyeed codkiisa, maasha Allah. Asagaasaan ku bilaabaynaa, xarafka E ayaana siinaynaa biidn illahi tacaala. Bismi illah, dhegaysi wacan insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين.
Maasha Allah, Ilaahay subxana wa tacaala ha barakeeyo. Dhammaanna waad mahadsantihiin inta kasoo qayb qaadatay, intii hore, inta soo socota. Ilahay idinkiisa, Ilahay ha idin barakeeyo, Ilahay idin karaamayo, Ilahay idin sharfo, quluubtiina iyo teenana Ilahay qur-aankiisa ha ku sharaxo. Baaraka Allahu fiikum. Waxaan aadaynaa qofka kale xiga. Ogowna walaal, haddii aad hadda kadib barnaamijyada soo socda aad rabto inaad ka qayb qaadato, Cod dheer saan hore u sheegnay, videoga oo fasiix ah, meel aanan qayle iyo buuq aanan ka jirin, wixii la midka ah kusoo duub, insha Allahu tacaala. Waxaan aadaynaa walaal walaalaha ka mid ah, waana gabar, insha Allahu tacaala. Waxaan siinaynaa xarafka ba ayaan siinaa ama b, B ayaan siinaynaa, insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Maasha Allah, Ilaahay subxana wataala ha barakeeyo walaasheenna. Waxaan siinaynaa xarafka ba ayaan siinaa ama B. Haddana waxaan gelaynaa gabar kale oo walaasheenna ah. Xarafka waxaan siinaynaa C.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Maasha Allah, Ilaahay subxana wa tacaala sidoo kale ha barakeeyo walaasheenaas nala wadaagtay codkeeda. Dadkan waxay isugu jiraan, Ilahay idin barakeeye, waxay isugu jiraan saddex nooc. Dad si cad u sheegay, waana siday u badan yihiin dadka, siday u badan yihiin videogooda inaan dadka la qaybsan karno, codkooda inaan dadka la qaybsan karno, waa say u badan yihiin. Waxaa ku xiga group labaad oo aanan na dhihin codkeena waad qaybin kartaan ama ma qaybin kartaan, codkeena waa private ama private maha nama dhihin. Qoladaasi shaki yarayna gelisay. Waxaan isnidhi qaarna waan iska soo qaadanay, qaarna waan isaga tagnay. Waxaa jira qolo kale ama group saddexaad oo ah si cad u sheegay codkooda inuu private yahay ama sir yahay. Kuwa marka cidna ma u daynayno codkooda, lama qaybsanayno, insha Allahu tacaala. Tartamadan hadda koowaad ama wiigan saan hore ugu balanan, insha Allahu tacala way ku jiraan, laakiin si private ahaan ayaa annaga u kala saari doonaa. Hal qof aan ka dooranayna ayagana, insha Allahu tacaala. Kadib waxaan idhi, insha Allahu tacala, waxaan joojinaynaa videoyada ama codadka sirta ama privateka waan joojinaynaa, insha Allahu tacala. Arrinta ha caddaato biidn Illahi albaari. Waxaan aadaynaa walaal walaalaha kale ka mid ah, insha Allahu tacaala. Walaasheenna waxaan siinaynaa ayadana dabcan hadday C ayaan joognay, xarafka D ayaan siinaynaa ayadana. Dhegaysi wacan ayadana, insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Maasha Allah, Ilahay barakeeyo walaasheenaas. Xarafka waxaan siinay D, insha Allah. D ayaa loogu codaynaya ayadana, insha Allah. Ilahay ha barakeeyo walaashaasi, baaraka Allah fiiha. Waxaan aadaynaa, insha Allahu tacaala, walaasha kale xigta biidn Illah. Ilaahay ha barakeeyo. Waxaan siinaynaa xarafka E ayaan siinaynaa ama E ayaan siinaynaa walaashaas, insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Maasha Allah, Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo walaashaasna. Waxaan aadaynaa qofka kale xiga, xarafka F ayaan siinaynaa insha Allahu tacala walaashan ayadana sidoo kale. Bismi illah, dhegaysi wacan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Maasha Allah, Ilahay ha barakeeyo walaashaasna. Intaanan walaasha kale u gudagelin, hal arrinaan baraarujinaya biidn illahi tacaala. Waxay tahay, waxaa dhacda dadka qaarkooda inay hadal kasoo hormariyaan, kadibna ay sidii faatixada ku galaan. Koley hadda way dhacday oo barnaamijkan weygan sidaas dabcan ku dhammaaday, laakiin waxaan ula jeedaa waxay tahay, haddii hadda kadib lagu diro su-aal iyo wixii lamidka ah, kow ujeedadii aad sida ugu fiican waa saas, annagana saasaa noo fudud insha Allahu tacaala. Kadib wixii hadal ah ama magacaada gadaalaad ka raacinaysaa insha Allahu tacaala, hebel hebel ama heblaaye hebel kada oo joogta ama jooga magaaladaasi iyo wixii lamidka iyo waddankaasi. Waxaan ku xijinayaa walaashan kale oo aan siinayna xarafka G ama ga. G ama ga ayaan ku xijinaya insha Allahu tacaala.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Maasha Allah, Ilaha barakeeyo walaashaasi. Intaanan u gadagelin haddana qofka kale dhegaysigiisa, ayaan waxaan ku darayaa hal arrin oo kooban insha Allah. Waxay tahay, dadka qaar oo laga yaabo inaan soo bandhigin ugama aanan tagin, qaar ka mid ah, laba haddaan u qaybiyo, qaar ugama aanan tagin in codkooda ama qiraa'adooda ay qaldan tahay ugama aanan tagin, laakiin waqtigii iyo waxaa noo saamixi waayey hoosha dabcan oo nagu adkaatay darteeda. Qaarna dabcan waxaan oga tagnay ayagoo yidhi la qaybsada dadka noo fasaxay videoyadooda ama codadkooda. Haddana qaarkaasi qaar ka mid ah ayaa waxay leeyihiin Suuratulfaatix qaladaha ku jira, qaladaadkooda dartooda ayaan oga tagnay. Marka sidaasaan dadkaan ula qaybsan karin. Nacam, way noo fasaxeen, waxay dhaheen gudbiya, waad bixin kartaan, dadkaad la qaybsan kartaan iyo wixii la midka ah, laakiin khaladaadkaa dartooda insha Allahu tacala ma awoodno qof khaldama inaan soo bandhigno ama faatixada si ay ga khaldan tahay. Marka waan ka xunnahay qofkaasi. Waxaan isku daynaa insha Allahu tacala qof walba inaan marka ugu dambeysa barnaamijka inaan baraarujino meelaha faatixada ay tahay qofka inuu saxo insha Allahu tacaala. Marka baaraka Allahu fiikum, videogan ayaa ugu dambaysiinaynaa hadda qaybtan insha Allahu tacaala. Walaashaasaan hadda kusoo khatimaynaa. Haddana insha Allahu tacala waxaan galaynaa qeybaha kale. Maalin walba waxaan idhi waan kusoo celinayaa dadka aan soo bandhigayno, hadba hadday yihiin 15, Ama 20 ama 7 ama 8. Hadba videoga waxaan isku daynaa intaan yareyn karno inaan yareyno, koobno. Wallaahi waqti badan ayuu naga qaadanaya, waana dareemi kartaa editingka iyo wixii lamidka, codadkii, videodii isgelintooda iyo isku kabkabidooda waa waqti aada u tiro badan. Marka waqtigeennana insha Allahu tacaala annagoo ilaalinayna, rabnana kiina inaan ilaalino, waxaan kusoo koobaynaa gabadha walaasheena insha Allahu tacaala. Marka maanta qofka ku guuleysta waxaan idhi, haddana beri midka ku guuleysta, 6da maalmood waxaan sameynaynaa marka qof walba lixdaas qof ee soo baxday ayaan hal qof ka dooranaynaa. Qofkii nasiibkiisa noqdo ayaa insha Allahu tacala qaadanaya wiigaasi. Haddana isbuuca kale insha Allahu tacaala qofka nasiibkiisa noqdo ayaa qaadanaya iyo wixii ay tahay dabcan inaan soo bandhigno. Hadda dabcan faatixaan ku furnay. Allah subxaana wa tacaala na waxaan ka rajaynaynaa sidaan faatixa ugu bilownay barnaamijkan inuu ahaado mid barakaysan, furfuranoo bilowday noqdo insha Allahu tacaala, xirmin dhammaanna insha Allahu tacaala. Xataa hadday noqoto walaal in aadan bishaan oo dhan aadan qaadan, laga yaabo bisha kale inaad qaadato. Lacalla ka soo qaad inaad bil, 2 bil, 3 bil, 4 bil aad ku guulaysan wiig walba, laakiin dadaal, wax lasoo bandhigo un la soco insha Allahu tacaala. Laga yaabo bilo kadib inaad ku guulaysta adna insha Allahu tacaala. Waxaana isku daynaa hadiyadda marba marka ka dambaysan insha Allahu tacaala inaan sii ballaarino, dadka tartamaya sidoo kale insha Allahu tacala inaan sii ballaarino oon badino insha Allahu tacaala. Marka waxaan yidhi karaankeenaan ku bilownay, intaasuu Ilaahay subxana wa tacala na waafajiyey, intaasaa Ilaahay subxana wa tacala inaga soo qaaday. Alle subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa, niyadeennana ay tahay in barnaamijkan uu noqdo kii lagu guuleysto, sunno wanaagsan oo bilownan oo Allah ka dhiga tabaaraka wa tacaala. Wabaaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu tacaala khayra. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.